Nimankan walaalahan waaye, waa ree abtigeen. Waxaan ka soo askunnay Faadumo Gaal Shareeda dhashay, ayagaana dhalay. Ayaga naftigooda inaa ixsaankii iyo dhalashadii iyo waaridnimadii aan ku ixtiraamnaa xaqu yahay.
Deriska ah oo halkaas waqooyi inka xigta iyo adinku walaalaad tihiin, shaydaana isku kiin diray. Waxaa nin inkaar qaba oo halkan jooga iyo mid inkaar qaba oo xagga jooga unbaa dhibaatada ka shaqaynaya.
Soomaali markay isku timaado, war nabadu ma jirtaa, war nabad ma sheegtaa laisleeyahay, sababtoo ah colaaddaa nugu badan. Colaadda waxa nugu badan oo dhibaatadan haysa waa colaadda. Waddan Eritrea la yidhaha silaax kamey a la yidhaha, shaqa ma jirtaa, shaqadaa yar. Salaaman tihiin reer Oodaale iyo degaanka u dhow wixii maarata ka yimid, dhammaan waa salaaman tihiin. Annaga ujeeddadanada iyo waxaan u soconnay waxaa ka hadlay suldaanka iyo shiikha oo isaguna na wacdiye. Wacdigana waxaa la rabaa iyo waxa laysku sheegayo inay dadku qaataanaa la rabaa, inay ka fekeraan war waxa dadkani wadaan oo ay sheegeen dani ma idinkugu jirtaa mise inkuguma jirto. Annagu waxaan ka hadlaynaa waa nabad, nabad in la helo oo degaankanagu nabad helo oo dadkanagu nabad helo oo caruurtannada iyo waayeeladannada iyo maaragtay haweenkanaga iyo inta aan masuulka ka nahay ama aan degno nabad in lagu helaan rabnaa. Waxaan rabnaa haddii aan annagu nabad rabno in nabad nala ka helo annagana, in nabad nala ka helo oo dadka kale oo dariska nala ana inay iyaguna nabad naga helaan. Haddii annaga ay nabad naga helaan, iyagana waa ka nabadgelaynaa oo nabadgelayna siinaya. Adduunka waxaa laysku salaamaa qolo salaanta laysi salaamayo, qolo kasta dhibaatada haysata, waddan kasta dhibaatada ka jirta aa salaantoodu tahay. Soomaali markay isku timaado, war nabadu ma jirtaa, war nabad ma sheegtaa laisleeyahay, sababtoo ah colaaddaa nugu badan. Colaadda waxa nugu badan oo dhibaatadan haysa waa colaadda. Waddan Eritrea la yidhaha silaax kamey a la yidhaha, shaqa ma jirtaa, shaqadaa yar. Waddamo kale waxaa la isku salaamaa raashin ma la beeray. Qofku markuu ku salaamayo cunto ma la beeray aa la leeyahay. Waa aragto nimankan kaloo ajnabiga oo maaragtay nimankan oo reer galbeedka iyo waxay isku salaamaan subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaa dhibaato ku haya dabaylo, baraf, qabow, roobab. Marka subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, taasaa laisku salaama. Qolo kasta horta salaantooda waxay ka turjuntaa dhibaatada ayaga haysatay ka turjuntaa. Annaga dhibaatadan haysata Soomaali haddaan nahay waa nabadgelyo la'aan. Waxa aan nabadgelyo ka weynay ma ahan dad oo kale, waa dad Soomaaliyeed. Qolo kasta oo Soomaaliya, qolo kaloo Soomaaliya la dirisa, qabiil kasta oo Soomaaliya, qabiil kaloo Soomaaliya la diriraya. Ee dad ajnabi ah oo kale oon Soomaali ahayn maaha. Soomaalina waa dad wada dhashay oo maaragtay walaalahoo ayaga dhanba maaragtay lagu sheego 15 milyan ilaa 20 milyan lagu sheego, 25 milyan, 15 milyan ilaa 20 milyan lagu sheego. Wax maaragtay isku diinaan nahay, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay. Qof Soomaali haddaad tirahdo haddeertaan waryaa gaal baata haddaad tirahdo, waa ku dilaya. Qofka Soomaaliga waa ku dilaya. Adigu haddii adiga uu ku yiraahna adna waa dilaysaa. Maxaad diidaysaa? Waxaad diidaysaa in lagugu sheego waxaadan ahayn oo gaala. Diintiina fartay inaan ku dhaqanno, Ilaahay uu noo soo dejiyey oo nebigeennii uu noo sheegay oo la yidhi ku dhaqma oo isku nabadgeliya oo ha isdilina, dad walaalaha tihini. Ila qofka walaalka, qofka muslimka walaalkiisa kale waa qofka kale waa walaalkiisa muslimka. War shiikhiyaa joogo, haddaan badaha galo waa laga raalaado. Almuslim akhulmuslim waa muslimka, muslim kale waa walaalkiisa. In aad disho waa dhibaato, waa dhibaato. Dembi dhaaf ku heli maysid, khayr ku heli maysid, dhaqaale ku heli maysid. Naftiisii waa dhaafisay, adigii maaragtay waxaad ku mutaysanaysaa cadaab, ciqaab adduun, colaad joogto ah yaad ku mutaysanaysaa. Aan nabadda wax la raadiyo oo nabad ka wanaagsan ma jirto. Aan nabad ka shaqayno degaankanagu si uu nabad u helo, annagana nabad hanala ka helo. Guryaha iyo xuduudda aad leedihiin naftaada inaad difaacdo Ilaahay wuu ku faray, diintu waa ku fartay. Difaaco, ha aadin guriga kaa soo horjeeda, cidda kaa soo horjeeda oo dariska ha aadin, gurigooda ha aadin, xoolahooda ha aadin, naftooda ha aadin, Degaankooda ha aadin, colaad ha la aadin, adiguna ayaguna kaaga inaysan soo aadinaa la rabaa. Aan nabadgelyo ka shaqayno, aan meel kasta oo aan joogno nabad isku wacyigelino. Dhalinyarada yaryar oo ama xagga ka timaada ha ka yimaadeen ama halkaan ka tageen, fitnada degaanka gelinaysa, fitnada gelinaysana aan iska qabanno oo ha la iska qabto oo ha la yidhaahdo intaad dad qaban kartaan qabta oo wax u sheega. Adinka odayaashiinu culumaad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, dad kaloo waxgaradahaad leedihiin. Qabta, iska qabta dadka fitnada wada. Waxaad qaban weysaan noo soo sheega, odayaasha la soo hadla, ragga aad telefoonadooda haystaan. Booliskaan wargelinaynaa, maamulkaan wargelinaynaa, waa la soo doonayaa, ayagaa soo qabanaya. Gurceelaa laga xiraya, Dhuusamareeb baa lagu xiraya. Wada shaqayn ayaa ka dhaxaysa hadda booliska Gurceel iyo booliska Balanbal, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waad ogtihiinoo dad baa waxay ugu xirxiran yihiin Gurceel geelal ay soo dhaceen. Warsoo sidaas maaha? Ay soo dhaceen oo Mareexaan ay u xirxiran yihiin. Maxkamaddaa la geeyey geelii markii laga waayey oo ay gateen oo maaragtay geelii la waayey, maxkamaddaa la geeyey, way xukuntay maxkamaddii, xabsigay ku jiraan ilaa geelaas magtiisa ay bixiyaan. Xoolahaas la mago lama sii daynayo. Waa wax wanaagsan, laakiin waxaa xun in dhiiggii bini'aadanka, Ilaahay dhiiggii bini'aadanka oo u karaameeyey oo uu sharfay, in aan xalaal ka dhiganno, xoolihoodiina xaaraan ka dhigno oo aan celinno. Waa dhib leedahayna inaad idhaahdo war ninkaas hebele dhiiggiisuna waa ii xalaal, maalkooduna yaa waa iga xaaraan, inaan idhaahno way dhib leedahay. Taas aan iska ilaalino. Waa maqlaysaan, soo gaabiyaa laleeyahay. Waxyaabo kaloo dhan kasii hadla rabo way jiraan, laakiin walaalayaal, nabadda cidka aday qof kastay dan ugu jirtaa, xayawaanka wax kastay dan ugu jirtaa, wax kastoo nool nabaddaa dan ugu jirta.
Nimankan walaalaheen waaye, waa ree abtigeen. Waxaan ka soo askunnay Faadumo Gaal Shareedaa dhashay, ayagaana dhalay. Ayaga naftigooda inaa ixsaankii iyo dhalashadii iyo waaridnimadii aan ku ixtiraamnaa xaqu yahay. Hadda ka Xandhaale iyo meeshaan hadda ka hor guddiyaan ka dhisnay, laba guddi oo min 12. Waxaana rabnaa dadku waxay micnaha nabaddu ay ka unkantaa dadka isla degan oo walaalaha oo dhallinyarada oo xoolaha kala ceshana oo dariska ah ay ka unkantaa. Marka waxaan leenahay khayr Allah in siiye dadkan ehelkaa idin yimid oo dhammaan odayaashii, cuqaashii, samadoonnada waxay ku filan yihiin mataqaanaa wacyigelinta iyo mataqaanaa inay wax idiin sheegaan iyo aayadaha Qur'aanka. Waxaan leenahay dadka deegaanka nabadda ayagaa ka shaqaynaya, ayagaa u taagan, waa kusii dhiirigelinaynaa. Markii hore waa naga aqbaleen, markaana waa naga aqbaleen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal Allahu alay wasalam. Khayr Allah in siiyo walaalaha sharafta leh meeshaan uga welan, qof kasta maqaamka ku taagan yahay aan ku salaamaynaa. Warkuna waxa waaye culummadii iyo cuqaashii iyo odayaashii ayaa hore u soo dhammeeyey. Khayr badan Allah in siiyo. Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta meeshaan ree Oodaale laba jeer intaan ugu nimid ay nagu soo dhoweeyeen sida sharafta leh, nabadda iyo wanaagga iyo khayrkana ay nagala shaqeeyeen. Aadaan ugu mahad celinaynaa walaalaha sharaftale. Marka waxaan leenahay khayr badan Allah in siiyo. Meeshayn ka soo horjeedo hadda ka Xandhaale iyo meeshaan hadda ka hor guddiyaan ka dhisnay, laba guddi oo min 12. Waxaana rabnaa dadku waxay micnaha nabaddu ay ka unkantaa dadka isla degan oo walaalaha oo dhallinyarada oo xoolaha kala ceshana oo dariska ah ay ka unkantaa. Marka waxaan leenahay khayr Allah in siiye dadkan ehelkaa idin yimid oo dhammaan odayaashii, cuqaashii, samadoonnada waxay ku filan yihiin mataqaanaa wacyigelinta iyo mataqaanaa inay wax idiin sheegaan iyo aayadaha Qur'aanka. Waxaan leenahay dadka deegaanka nabadda ayagaa ka shaqaynaya, ayagaa u taagan, waa kusii dhiirigelinaynaa. Markii hore waa naga aqbaleen, markaana waa naga aqbaleen. Aadaa u mahadsantihiin gabdhaha meesha degan iyo reeraha meesha degan iyo xoogaa waxaa laga sheeg sheegayo dhammaan. Waxaa laydinka rabaa hooyooyinkiinnii in loo turo, aan dhib loo geysan. Dhanka kale iyo dhankanba waa faraynaa, kulligiinaan idin faraynaa. Khayr Allah isiiyo. 12-kan iyo 12-kanna waxaan idinka rabnaa inaan inta wada shaqaydaan si Ilaahay dartiisa u wada shaqaysaan. Qoladaasuna way ku maqan tahay hadda inay sidoo kale ugu sheegaan, annaguna sidaanoo kale aan kugu sheegaynaa. Reer samadoonka kale iyo nabadoonnada iyo cuqaasha iyo ugaasyada wax dhan waxay ka wada talinayaan waa wanaag. Wanaaggaas laga wada talinaana aakhirasaag lama rabe, waxaa la rabaa Ilaahay dartii in loogu dhowaado. Qabrigii waa dhow yahay, dhimashadu waa dhowdahay. Qof kasta ah oo aakhiradiisa inuu ka taliyo. Islaamka deriska la'ah nimankan walaalaheen waaye, waa ree abtigeen. Waxaan ka soo askunnay Faadumo Gaal Shareedaa dhashay, ayagaana dhalay. Ayaga naftigooda inaa ixsaankii iyo dhalashadii iyo waaridnimadii aan ku ixtiraamnaa xaqu yahay.
Oo wanaagga aan samayno oo annagu aan bilaawno oraahda ah inaan wax wanaajinno oon xoolaha celinno oo aan deegaanka ka shaqayno oo aan dadka u turno. Marka annagu intaa ka shaqayno, inta dambena waa laga wada shaqaynaa oo nala qaadanayaan oo samaantu qofka bilaabaa qaadan doona. Aadaa u mahadsan tihiin dhammaan shirka dad ka soo qayb gala, dhammaan waa u mahad celinaynaa, ugaasyada, salaadiinta, odayaasha, culummada ree Oodaale, dhammaan waa idin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayrka iyo wanaagga aan iskugu nimidna Ilaahay ha noo xifdiyo. Waa mahadsantihiin, khayr iyo barako, maasha Allah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii Ilaahay qaala tacaala wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وقال تعالى في آية أخرى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan islaax iyo khayr ka shaqayno. Ilaahay wuxuu yidhi haddii shir ma jiro khayr leh aan looga shaqaynayno islaax iyo sadaqa iyo wax lamida. Marka fadhigeennaanu si uu fadhi mubaaraga u noqdo, waxaa muhima inaan ka shaqayno waxyaalaha islaaxa oo wanaagga aan ka shaqayno. Dadka deriska isku ah ee meeshaan wada degan waxaan leenahay, walaalayaalow, islaaxa qof walba ha ka shaqeeyo, qof walba aakhiradiisa ha badbaadsho, qof walba aakhiradiisa ha ilaashado, qof walba godka 2 mitir ha ilaaliyo. Hal maadaan rabaa inaan si fiican u adkeeyo ah: qof qabiil ah oo wax kuu qabanaya ma jiro. Qabiil wax kuu qaban maayo. Qabrigaada unbaa qof walbaaba uu ku xisaabtamaya. Reer beni fulaan wax kuu qabanayn, hebel haddaad difaacdaan wax kuu qabanaynin. Markii qabriga lagu dhigo qofkaa daba imaanay lama arko. Isku day naftaada inaad ka badbaadido Ilaahay cadaabkiisa. Isku day naftaada inaad siraadka ka badbaadido. Isku day naftaada Ilaahay colaaddiisa iyo xumaaddiisa inaad ka badbaadido. Inaad cadow aan iska dhicinaad tidhaahdo qof islaam ahoo walaalana gurigiisa aad aadana xaaraam waayo. Waxaan isu dardaarmaynaa guryaha islaamka yaan la aadin. Qof walba gurigiisa ha ku dhinto, gurigiisa ha joogo, yaan derisnimada hala ilaaliyo. Waxyaalaha noocaasa qof walbaaba waxaan kala dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa iyo in islaaxa la raadsho. Meeshaan Oodaala waayo waxay ka mid tahay waddamada aad maaragtay ay colaaduhu aaggeedaas ay badanaa ugu soo noqnoqon jireen ay ka mid tahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa dadkii waagaas joogay, qofba waxbau la kulmay, qofba waxbau la kulmay, aduunkuna qofba waxbaad la kulmaysaan. Waxaan isu dardaarmaynaa ciddaas deriska ah oo halkaas waqooyi inka xigta iyo adinku walaalaad tihiin. Shaydaana isku kiin diray. Waxaa nin inkaar qaba oo halkan jooga iyo mid inkaar qaba oo xagga jooga unbaa dhibaatada ka shaqaynaya, laakiin dadka kale waa dad wanaagsan. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilahay ina ka cabsataan, guryihiinnana joogtaan, aadnan gurikooda aadin, Ilaahayna aad uga baqdaan. Intaasaan idin dardaarmaynaa.
Bacda salaam, maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad 2025-ka oo aan joogno Oodaale, tuulooyinka Balanbala hoosta qayb ka mida meesha la yidhaha Oodaale aan joognaa. Waxaan u joognaa iswaraysi deegaanka iyo waxgaradka dadka isla dhashay isu yimid. Iswaraysigaas oo ku salaysan inaan iswacyigelinno, nabadgelyo iskugu baaqno, difaacu nafsi aan ahaano, cidna aanan u tegin. Waxaan rabnaa markaa inaan dhammaan isku baraarujino. Waxaan ku socno waa intaas. Tolkii soo dhowaada. Maanta arrintanadu waa wacyigelin, waa iswaraysi, waa imtithaalu awaamirihi wajtinaabu nawaahihi, inaan awaamirta Ilaahay iyo wixii shareecada Islaamka ku bannaan aan qaadanno, wixiina laka reeban aan ka harno wey. Waxaan leenahay oon iskugu baaqaynaa meel walboon jirno, intii nala joogtay, intiina maqleeba, nabadgelyo inaan qaadanno, inaan maaragtay kolley dadkii waa la isku dambaabay, qofba qofuu dilay. Ilaahay maaragtay aayaadkiisa markuu ka hadlaya: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiihaa waqadiba Allahu caleyhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Goodinta intaas la eg Ilaahay aayaddiisa uu ku sheegay oo la yidhi mutacamidan fajazaa'uhu jahannaba, la yidhi jasiis waa jahannaba, oo lagu xijiyey khaalidan, oo lagu xijiyey fiihaa dhexdeeda inaan laga saarayn, waqadiba Allaahu, Ilaahay caradiisa naga koriye, intaas lagu sheegay. Dhibaatada intaas la eg oo dilka ka imaane inaan iska wacyigelino, iska baraarujinno, oon annagu iska reebno, oon guryahanaga dadka deriska ah oo xaqa badan aan isku leenahay aanaan aadin, ayaguna aan maaragtay wixii codkanagu gaara ay dhibkaas joojiyaan, isceshadaan, naga joogaan, wada hadalno, xal iyo nabadgelyo Ayaan maanta arrintanadu tahay, shirkanagu saasuu ku khulaasaysan yahay. Dadku wuu isdili jiray, dhibaataa ka dhici jirtay, wax fiican ma ahayn waxaas la caadaystay. Waxaa sii kordhay haddeer in la leeyahay gabdhihiyaa la kufsanaa, waa la ulaynaa, gabaraa la dilaa, waa foolxumo, waa wax soo kordhay, ayadan hala joojiyaan leena. Waxaan rabnaa marka waxaan annagu ku soconno oon ka hadlayna waa intaas, waa wax Ilaahay agtiisa ku bannaan, waa inaan mar walba wixii aan isku baraaruji lahayn. Sidoo kale wixii ifsaad keena oo qofka islaamka in la dilo, in isbaaro la dhigto, in la dhaco, waxaasoo dhan fududayna, sida muqaadaraadka, waxyaalaha maaragtay qamrada iyo wixii lamidahoo dhan na inaan iska joojinno oon iska wacyigelinno oo Ilaahay agtiis waxaan ku fiicnayn oo dhan aan ka joogno, wixii Ilaahay ku fiicanna aan qaadanno weeye shirkanagu maanta. Intaas markii aan qaadannana Ilaahay agtiisa madaraan ka helaynaa, caafimaadaan ka helaynaa, nabadgelyaan ka helaynaa. Waa markii aan dhimanan Ilaahay raxmaddiisa oo nagu amaal marina. Shirkanagu waa intaas, waana wada hadalna horay, waana isla qaadanay. Intanada joogtaan saasaan isu sheegnay, intii naga maqana saasaan u sheegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.